Isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiinta qayb ka mida gobolka Sanaag iyo Haylaan ayaa saluug ka muujiyey habka saami qaybsiga golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalinimadii shalay ahayd isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xukuumadda Puntland. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa saluugay saami qaybsiga gobollada Sanaag iyo Haylaan ay ka heleen golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maalinimadii shalay ahayd u magacaabay deegaanadaasi. Habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la yeeshay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Haylaan ayaa isku dayey in uu qanciyo mas-uuliyiinta saluugay saami qaybsiga ay heleen deegaanadaasi, iyadoo kulankii xalay aan waxba la isku afgaran. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa subaxnimadii saaka ka baxay magaalada caasimadda ah maamulka Puntland ee Garowe, isagoo u jihaystay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda qayb ka mida gobolka Sanaag iyo Haylaan ayaa saluug xooggan ka muujiyey saami qaybsiga ay ka heleen Puntland, iyadoo madaxweynaha Puntland oo gobolladaasi horey ugu ballanqaaday inuu u kordhin doono saamiga ay ku yeelanayaan dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo mas-uuliyiinta kale ee saluugay saami qaybsiga Puntland ay ka siisay gobolladaasi ma soo eegi doonaan markan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay deegaanadaasi ka heleen saami qaybsi buuxa?